Kadib muddo sanad ah oo ay haysteen kooxda lagu magacaabo RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageero, waxa ay ugu dambeyn u sujuudeen oo ay Allah uga mahadceliyeen xornimada kooxdaasi ay ka qaateen. Waxa kaloo ay u dabaaldegeen oo ay dhunkadeen calanka dowladda Turkiga, kaasoo taageero ku siiya dowladdooda si ay u xoreyso magaaladooda. Haddaba sidee ayay dowladda Suudaan ugu guulaysatay muddo sanad ah kadib in ay la wareegaan magaalada istaraatiijiga ah ee Waad Madani, oo dabcan iyadu markaasi u ah istaraatiiji gudaha waddanka Suudaan magaalooyinkiisa? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa, daawade. Marka ugu horreysa uu ku soo gaaro, like saar muuqaalkeenna. Waxaan kaa codsanayaa channelka in aad subscribe saarato. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waxa ay u sujuudaysaa haweeneyda halkan kaaga muuqata waa farxadda oo ay u mahadcelinayso Allah subxaanahu wa tacaala iyo xorowga ay ka xoroobeen koox jabhad ah oo carruurtooda maalin kasta qafaalan jirtay, dagaal maalayacni ahna gelin jirtay si ay dowladdooda uga hortagaan. Waxa ay dhunkanayaan calanka dowladdii u timi si ay uga taageerto dowladdooda in ay jabhaddani markaa dadka cunta ay uga xoroobaan. Waad Madani waa magaalo istaraatiiji ah kana tirsan Gezira State, waddanka Suudaan. Waa magaalo dabcan Khartuum wax yar u jirta, balse magaaladani waxay tahay magaalo istaraatiiji u ah xagga dhaqaalaha waddanka Suudaan. Waa isku xidhaha iyo halbowlaha magaalooyinka kala duwan ee gudaha waddanka Suudaan. Muddo sanad ah waxaa ku amartaagleynayay oo ka talinayay kooxda RSF ee uu taageero Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ugu dambeyn sanad kadib la wareegay ciidanka dowladda Suudaan ee markaasi xaq u dirirka ahaa ee dalkooda rabay in ay dabcan mideeyaan. Jabhadda uu hogaamiyo Xameyti waxa ay dabcan ugu dambeynna gacantooda ka baxday magaalo istaraatiiji ah oo faa'iido weyn u lahayd, inkastoo muddo sanada gacantooda ay ku jirtay. Ciidanka Suudaan ayaana waxa ay ku howlanayeen sidii looga xoreyn lahaa kooxda RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageero muddadii sanadka ahayd, balse ugu dambeyn gacantooda ayay soo gashay. Markii goobta ay ka xoreeyeen ciidanka Suudaan Waad Madani, kuwa RSF waxa ay sheegeen in dabcan wakhti xaadirkan ay jiraan kuwo yaryar oo jabhadda ka haray oo magaalada ku harsan oo isqarinaya, balse ay sifeyn doonaan mar dhow. Dhinaca kale, kooxda RSF bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in qaab markaasi milatari ay uga baxeen. Waxay kaloo hoosta ka xariiqeen jab weyn inuu soo gaaray oo ay hadda koox ahaan iyo dad ahaanba isku urursanayaan si mar kale magaalada gacanta ay ugu dhigaan. Hogaamiyahooda waxa uu sheegay in dagaalku aanu intaasi ku dhammaanin oo magaalada istaraatiijiga Waad Madani laga soo saari doono gacanta dowladda Suudaan. Intaas kadib waxaanu arkaynaa saameynta Turkiga ee Suudaan. Dadka dabaaldegayey waxay dhunkanayeen calanka Turkiga, xilli gaariga calanka uu ku xidhan yahayna uu saaran yahay safiirka Turkiga u magacaabeen dowladda Suudaan, waxaana uu booqanayaa dareenkana uu la wadaagayaa dadka la xoreeyey ee Waad Madani iyagu degganaayeen. Magaaladani haddaba waxa ay ka mid tahay Gezira State, sidaan idiin soo sheegay, ee waddanka Suudaan. Waxay isku xirtaa magaalada laga soo saaro suufka iyo sidoo kale magaalooyin kale oo sida markaasi lowska iyo waxyaalo kale oo dabcan miro ah oo faa'iido u leh bini'aadamka, saliid laga sameeyo, sokortii, warshadihii ugu badnaa ayaa goobta ku yaalla. Dabcan waxaa isku xirtaa magaalooyinkaasi ilaa iyo caasimadda Khartuum oo dhowr kilomitir u jirta. Marka gacanta ay ku dhigeen ciidamada Suudaanna, waxa ay dabcan u soo hoynaysaa guul aad iyo aad u weyn, iyadoo dadka deegaanka ilaa iyo dal iyo dibad ay bannaan baxeen markii la xoreeyeen. Halkan waa Maka. Sida muuqaalada aad ka arkaysaan, waxaa dabaaldegaya communitiga Suudaan ee Maka ku sugan dal iyo dibad. Magaaladan mar allaala markii lagu dhawaaqay in ciidanka Suudaan gacanta ay ku dhigeen, daawade, waxaa bilaamatay dabaaldegyo kala duwan oo loogu dabaaldegayo magaaladan oo sanad dabcan markaasi gacanta ay ku hayeen RSF, kooxda jabhadda Imaaraadka Carabta uu taageero. Waxaa laga helay goobihii ay markaa hubka iyo raashinka u yaalay keed hub oo uu leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ay ugu talagaleen shacabka Suudaan in lagu baabi'iyo, horumarkoodana lagu hor istaago.
Oo koox jabhada oo Jaad ka timaada ay markaa xoog kula wareegaan dalka Suudaan. Haddaba daawade, sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar, channelka subscribe saar oo mahadsanid.